Saxaafadda gobolka waxaan u rajaynaynaa.
Waa qaar ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku midoobay urur ay ugu magac dareen JJA Jowhar Journalist Association, ururka saxafiyiinta Jowhar. Afhayeenka ururka Cali Taliye Cabdi ayaa ku dhawaaqay go'aanka ururka.
Waxaan markaasi mas-uuliyiintiisa si ku meel gaar ah ugu dooranay inay noo raadiyaan tababaro aan ku kobcinayno aqoonteena warbaahinta iyo inayna difaacaan haddii ay dhacdo in nalagu soo xadgudbo, iyaga oo noo difaacaya sida uu qabo xeerka warbaahinta dalka, qodobada qeexaya xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xaquuqda muwaadinka. Haddaba xubnaha nagu matalaya ururkan oo ka kooban 11 xubnood waxay kala yihiin: 1, Raage Xasan Cumar, waxaan u dooranay guddoomiyaha ururka Jowhar Journalist Association. Shariif Shuuriye Xaanshi, guddoomiye ku-xigeenka ururka. 3, Faaduma Maxamed Shariif, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka. 4, Aadan Xuseen Daa'uud, xoghayaha guud ee Jowhar Journalist Association. 5, Maxamed Yaasiin Mahdi, xoghayaha tababarada ee ururka. 6, Cali Taliya Cabdi, afhayeenka ururka. 7, Cumar Yuusuf Maxamed, madaxa dhaqaalaha ee ururkan ee Jowhar Journalist Association. 8, Maryamo Xuseen Maxamed, waa fududeeyaha tababarada. 9, Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, xiriiryaha guud ee Jowhar Journalist Association. 10, Cabdulaahi Xuseen Daa'uud, madaxa xaquuqul insaanka. 11, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, la taliyaha guud ee Jowhar Journalist Association.
Guddoomiyaha iyo xubnihii la doortay ayaa ka mahadceliyey doorashada la doortay.
Aadaan ugu faraxsanahay xilkan lee magacaabay ee ah guddoomiyaha ururka. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa waxa iyadoo aad ogtihiin in lay doortay xilli aad u adag, suxufiyiinta ay yihiin kuwa kala tagsan. Insha Allahu tacala nambarka koowaad waxaan siin doonaa midaynta suxufiyiinta degmada Jowhar. Nambarka labaad waxaan siin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, uhelidda saxaafadda wariyaasha tababaro.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ururkan, waxaan ku dadaali doonaa inaan kala shaqeeyo guddoomiyaha qodobada uu hadda isagu sheegay, anigoo si cadaalad ah ula shaqeynayo. Waxaan rajaynayaa qeybaha kale ee ururkan hadda uu ka kooban yahay iyaguna in si daacad ah ay ula shaqeyn doonaan.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in lee magacaabo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan idiin leeyahay wada shaqeyn qurux badan, kala dambeyn, guuleysta dhammaantiin.
Waxaan rabaa JJA, Jowhar Journalist Association, oo aan ka mid noqday oo la ii doortay xubnaha ururkan, inaan marka hore uga mahad celiyo wariyaashii na doortay oo xilka noo dhiibtay ee ku aaminidda ay nagu aamineen. Waxaan rajaynaynaa inaan xilkeenna u gudan doono sida waafaqsan xeerarka warbaahinta u yaalla ama ururada warbaahineed. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo ururada warbaahinta ee ka howlgala dalka ee tababarada bixiya inay la shaqeeyaan ururkan warbaahinta degmada Jowhar. Sidoo kalena wasaaradda warfaafinta iyo maamulka degmada, oo maadaama degmadii ay tahay, waxaan iyagana si gooni uga codsanayaa inay la shaqeeyaan wariyaashan.
Xogeyaha ururka saxafiyiinta degmada Jowhar, Aadan Xuseen Daa'uud, ayaa ballan qaaday arrimo badan.
Runtii taariikho adag ayay soo martay warbaahinta. Marka laga hadlayo in la sameeyo urur, wax sahlan ma aha, laakiin waxaa wax weyn ah in ummad hadafkeeda in ay maaragtaa muujiso rabto, in haddana isu imaatin ay samayso, isu tanaasul ay samayso. Intiina waa la maray. Marka waxaan leeyahay, iyadoo wakhtigan oo aad inoo kulaalayo, insha Allah waxaan rajaynaa aniga iyo inta mas-uuliyaddaana lagu aaminay, annagoo gacmaha is haysano, wada shaqayntiinu ku tashanayno, rajada saxaafadeed ee idinka guuxaysana ku tashanayno, in heerka maanta la joogo heerka fiican aan idiin gaarsiin doonno.
Yuusuf Abuubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.